Wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay u xil saartay guddi gaar ah oo eegta dabagashana dawooyinka ganacsatada Soomaaliyeed ay keenayaan dalka Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Xaawo Xasan Maxamed, oo wareysi gaar ah siisay TV-ga Somali Cable, ayaa ka hadashay ganacsatada Soomaalida ah ee dalka keena daawooyinka inay kala dhexeyso wada shaqeyn, iyadoona xustay in ay wasaaradda caafimaadka ay u xil saartay guddi la shaqeeya ganacsatada si baaritaan dheer ah loogu sameeyo daawooyinka dalka soo gala tayada ay leeyihiin.
Waxaan bilownay hadda inaan dadkii aan aruurino magacyadoodii, sida ay meesha ay ka keenaan wax daawooyinka ay yihiin iyo tayada daawooyinka, waxaasoo dhan si aan u ogaano. Marka dambe waxaa jira hadda qolo Turki ah oo organisation company Turki ah oo ayaan dhaweyto golaha wasiiradana ay ansixiyeen oo la siiyey inay kala shaqeyso wasaaradda iyo wasaarado kale quseysaba arrimahaas ku saabsan tayada daawada, raashinka iyo wax walbo markaa qofka bini'aadamka caafimaadkiisa wax u geysanaya, iyo xitaa waxyaabaha wadanka loogu talagalay sida alaabta dhismaha markay keenayaan iyo waxaasoo dhan. Marka shaqada mar dhow way bilaabanaysaa, wadahadalkii noo socda saan wada shaqayn lahayn iyo roolkii qof walba meeshuu shaqadu ka qaban lahaa iyo dhinacuu shaqada ka hanan lahaa. Marka arrintaas runtii mar dhow way dhammaanaysaa, shaqada ay bilaabato, la bilaabo inay shaqadii si rasmi ah u bilaabato. Taasina waa mid looga baahan yahay runtii muhiima oo ku xirnaan doonta arrintaasi. Waxaa la sameyn doonaa group ka shaqeysa inay farmashooyinka tagaan, ay soo controlaan daawooyinkii, ay soo arkaan meeshay yaaleen iyo hadday dhaceen iyo haddii kale, iyo soo gelitaanka markay soo galayeen marka horeba la kala saaro daawada tayada leh, tan aan tayada lahayn, iyo inay dhacsan tahay, inay daawo tahay dadka aan wax dhibaato ah caafimaadkoodan gaarsiineyn.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan xiriir la leh xarumaha caafimaadka ee sida gaarka loo leeyahay. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable.